بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليسم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna soo gaarsiiyey gebagabadii bishii barakaysneed ee Ramadaan. Saan la socono walaalayaal, darad ayuu Ramadaan noo yimid, maantana waa gebagabo, weliba maalmihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Waxaan soo dhoweynay shalay Ramadaan, maantana Ramadaan baanu sagootinaynaa. Ramadaan ayaan soo dhoweynoo habeenkii koowaad aanu ka afurnay, caabana habeenkii 28aad aanu ka afuraynaa. Cumrigii waa sidaa, asagiina waa gebagabo, inbaa naga go'day. Intii Ramadaan wax ka go'a, annagana wax naga go'ay. Walaalayaal, Ilaahay diintiisa aan ku dadaalno. Walaalayaal, wixii qiyaamana anfici lahaa aan ku dadaalno. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ee barakaysan waa bishii Qur'aanka lagu soo dejiyey, waa bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa. Qur'aanku waa hanuun, waa bayinaat, hanuunkuu noo caddaynaya. Hanuunka ayuu Ilaahay noogu talagalay inaan ku qaadano oo iimaan ku helno. Alif laamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. War kitaabkan ma u jeedaan, rayb kuma jiro, shaki kuma jiro, waa hanuun oo dadkuu u yahay buu Ilaahay yidhi, weliba dadka oo dhan ma ahee. Alif laamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Muttaqiinta ayuu hanuun u yahay. Ilan baqayaalka waa ayaga. Waxa qalbigooda, waxa qalbiga dadka, waxa Qur'aanka qalbiga uu ka dhaqaajiyo waa muttaqiinta. Waxa inay ku camal falaan kitaabka Qur'aanka ah mar walba u diyaar ah waa muttaqiinta. Dadka mar walba nawaahida Qur'aanka inay ka haraan rabo waa muttaqiinta. Dadka jannada Ilaahay hilowshaha iyo showqa u qab waa mu'miniinta. Dadka mar walba raba inay khayr iyo wanaag gaaraan waa mu'miniinte. Hudan lilmuttaqiin, muttaqiinta ayuu hanuun u yahay, cabsadayaasha ayuu markaa u yahay. Saa darteed aan noqono walaalayaal muttaqiin. Qofka iimaanka leh ee Rabbi rumaysan subxaana wa tacaala waxaa taqi loogu bixiyey, wuu baqayaa, wuu dhowrsanayaa, wuu dadaalayaa, wuu ijtihaadayaa, waa soomayaa, waa xafidayaa soonkiisa, waa qiyaamayaa, waa salaadayaa, waa xajinayaa, wax walba oo khayra ayuu markaa ku jiraa. Saas ayadoo ay tahay buu Ilaahay yidhi: yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Saacadda qiyaama waxaa degdegsiiyo dalba oo inta adduunka la jooga odhanaya aaway may timaado, aaway may dhacdo, waxaana laku cabsiinaya aaway, imise sano ayaan sugaynaa. Waxa sidaa u hadla oo markay weydiinayaan aan ka ahayn diyaar garow ee ay ka tahay icjaaz ay ku cajis gelinayaan nebiga, oo ay ka tahay beenin, oo ay ka tahay ibcaad iyo baciidsasho ay baciidsanayaan, waa dadka aan maalinta qiyaamo rumaysnayn. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Yaa soo haray? Waaladiina aamanuu mushfiquuna minhaa. Dadka rumaysan wayba baqayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minhaa wayaclamuuna annaha alxaq. Waxay og yihiin oo ay ogaanayaan inay xaq tahay, waxay og yihiin inay dhab tahay, waxay og yihiin inay run tahay oo shaki aan markaa ku jirin. Waaladiina aamanuu mushfiquuna minhaa wayaclamuuna annaha alxaq. Waxay og yihiin inay dhab tahay, waxay og yihiin inaysan baaqanayn, waxay og yihiin Ilaahay miicaadka iyo ballanta inuusan guub yeelaynin, wuxuu ballan qaaday suu ku ballan qaaday inay ku dhacayaan. Sidaa darteed walaalayaal, waa 28 Ramadaan. Ramadaan waxaan maraynaa habeenaadkii ugu dambeeyey. Subxaanaka yaa Ilaahay.
Waxaa naga dhammaan rabta bisheenii khayrka badneed, bisheenii nebiga uu noogu bishaarayn jiray marka ay dhalato, bisheenii cisada iyo karaamada lahayd, bishii nasriga iyo guushaa naga dhammaan rabto, bishii xasanaadka la laalaabayaa naga dhammaan rabto. Bishu waxay ahayd bil iftiin, qalbigeennay nuurisay, caqligeennay iftiimisay, quluubteennay qur'aan iyo khushuuc iyo diin ku camimtay, afkeennay xumaan ka reebtay, dhagaheennay xumaan ka celisay, indhaheennay xumaan ka dabooshay, faruuraheennay carabkeennay xumaan ka wada difaacday, gacmaheennay xumaan ka reebtay. Markii nala caayaan dhahnay inanaa saa'imuun, anagu waan soomannahay. Mar allaala marka nalaga aflagaadeeyey ayaan ka aamusnay. Wixii aan u baahnayn oo aan jeclayn oo xalaal noo ahaa oo aan rabnay oo Ilaahay noo baneeyey markii hore, laakiin uuna yiri Ramadaan maalinteeda ha taabanina, ayaan ka wada fogaanay. Rabbi dartii ayaan u yeelnay. Bishii noocaas ahayd ayaa naga dhammaan rabta. Bishii noocaas ahayd ayaa gabagaba ah. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin maxaan ku sagootinay, seenna u qaabilnay? Ramadaan ma u soo dhoweynay sidii loogu talagalay? Ramadaan ma u soo dhoweynay sidii loogu talagalay? Ma u soonnay walaalayaal sidii nooloogugu talagalay? Ramadaanow cudran lak. Ramadaan waxaan leenahay cudran. Ramadaan waxaan leenahay cudran. Cudran yaa Ramadaan, waayo sidii loogu talagalay umaanan soomin. Ramadaanow naga raali noqo. Ramadaanow sidii lagugu talagalay kuumaanan soo dhowaynin. Ilaahase xaqa ah ee adig ku qalqay Ramadaan, bisha Ramadaan, annaganana qalqay oo labadeena aan addoommo nahay, yaan Ilaaha noocaasee labadeennana qalqay ayaan weydiisanaynaa sinuu naga aqbalo Ramadaankii aan wanaagsanayn ee aan soonnay, inuu fadligiisii naxariistiisa nooga aqbalo. Ma wadana Ramadaan laysugu dembi dhaafo, ma wadana Ramadaan kheyr lagu helay, ma wadana Ramadaan janno lagu gaaro, ma wadana Ramadaan Ilaahay agtiisa qiimo iyo sharaf iyo wanaag looga gaaro, balse Ramadaan jajaban, Ramadaan aan qiimo lahayn, Ramadaan liita ayaan Ilaahay agtiisa wadanaa oon la hortagi rabnaaye. Ilaahayow ceebtayaga astur, Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow Ramadaanka naga aqbal, Ilaahayow sidii loogu talagalay nooga aqbal, Ilaahayow sidii loogu talagalay anagu umaanan keenin, fadligaaga Ilaahayow nagu jaasi. Ilaahow keena wanaag sameeyeyna wanaag kugu abaalmari, keena xumaan sameeyeyna cafi iyo qufraan Ilaahayow ugu abaalmari subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, maanta Ramadaan ama caawa waa 28, waa gebagaba ayaa la marayaa. Waa la bixin karaa sakaadka fitrada, waa la bilaabi karaa shalay iyo maanta iyo beritoole. Waayo waxuu bilaabanaasaan hore usoo tilmaanay sakaadka fidriga ah, wuxuu bilaabanayaa habeenka ciidda la tilmaamee la sheego, ilaa salaada ciidda laga tukada ayuu soconayaa. Waxaa layska tilmaamaa 2 maalmood ka hor in layska qadimi karo oo layska hormarin karo, laakiin xilliga uu waajibayo waa xilliga noocaas ah. Walaalayaal, masaakiinta gacanta ha loo taagay, sakaatulfidriga ha la siiyo. Dadka muslimiinta mutakaawiniin waayo, way iskaalmeeyaan, way iscaawiyaan, khayrkay isku caawiyaan, wanaagay isku kaalmaystaan. Waa dad tacaawun ka dhaxeeya. Tacaawunkooda ithmi iyo cudwaan ma aha, tacaawunkooda dulmi iyo gardarro ma aha. Waxay isku tacaawunaan qabyaalad iyo eex ma aha, waxay isku tacaawunaan dhibaato iyo mashaakil inay isgeeyaan ma aha, waxay isku tacaawunaan mu'miniinta inay qish isqiyaaneeyaan ma aha, inay cadow isku salimaanay isku dhiibaan ma aha, balse waxay isku kaalmeeyaan biriga iyo taqwaha, alla kacabsiga iyo samafalka, wanaagga iyo diinta. Wax allaala wixii dhibaato ah oo beynkooda yimaada ayagaa xallista. Mu'miniintii hore mu'miniin cajiib badan bay ahaayeen. Mu'miniinta maanta joogtow kudayda oo rabbigiinka baqa oo khayrka iyo wanaagga badiya oo diinta Ilaahay kor u qaada oo dad wanaagga sameeya noqda oo ummad diinta Alla ku socota ahaada. War dad mu'miniina waxaa lagu yaqaanaa sifadii nebiga ku sifeeyey mu'miniinta tawaadigooda iyo taraaxumkooda iyo tacaatufkooda. Waxaad u malaysaa buu yidhi nebiga sidii hal jasad oo kale. Aaway jasadkii la tilmaamay? Jasadkeenii gobolba habeenba gobol baan ka goynaa, Habeenba gobol baan cadow u dhiibnaa, habeenba gobol baan shirqolnaa, habeenba gobol baan cadaaweynaa, habeenba gobol baan gaala ku sheegnaa, habeenba gobol baan dhibaataynaa, habeenba gobol baan aasnaa, habeenba gobol baan dhib iyo mashaakilkooda u taagannahay. Aaway tacaatufkii, aaway tawaadugii, aaway taraaxumkii, aaway waxyaabihii rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam? Hal jasad oo kalead moodaa oo xubini hadday xanuunsato inta kale oo dhan ay isugu wacanayaan dhafarka iyo soo jeedka iyo sahriga buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mu'minka mu'minka kale waa bunyaankiisa, waa dhismihiisa. Rabbi waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safaa kaannahum bunyaanun marsuus. Aad u mooda dhismo laysku adkeeyey, aad u malaysa dhismo laysku shamiinteeyey, aad u malaysa dhismo laysku xoojiye buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Afka inuu ka sheego waa ku gaabsan waayey. Washabaka bayna asaabicih, farihiisa ayuu nebigu saa isku dhexgeliyey, saas oo kalead moodaa buu yidhi. Haakadaa ayaad u malaysaa. Aawe mu'miniintii, aawe arrintii waxaa lagu tilmaamay, aawe dadkii waxaa lagu tilmaamay. Walaalayaal, mu'minka miyaan xaq ku lahayn? Miyuusan xaq igu lahayn? Xaqayga muxuu ii siin waayey uu u duufsanayaa? Miyuusan daa'imka ka baqayn? Miyuusan Ilaahay ka cabsanayn subxaana wa tacaala? Ani laf ahaanteeda miyaan Rabbigay ka baqayn? Miyaan jahaname ka cabsanayn? Maxaan mu'minka walaalkay xaqiisa u siin la'ahay? War qof kasta hadduu garto qofka kale inuu xaq ku leeyahay, uu markaa guto, uu ka soo baxo, walaa siyamaa bisha Ramadaan ee aanu ku jirno oo xasanaadka la laalaabo, wallaahi Ilaahay wuuna cisaynayaa, wuu noo gargaarayaa, cadowgeena waan ka guulaysanaynaa. Adduun iyo aakhira ayuu Ilaahay nasri nala garab taagnaanayaa. Ilaahay garabkeena faaruqi maayo. Laakiin sababta garabkeena loogaga baxay oo jabka uu noogu dhacay oo diinta Alla aan duminay waaye, waa xaqii aan ku socon weynay, waa muslimiintu ammaan la siin waayey, waa dadka mu'miniinta oo aan u aragnay inay yihiin ummad liidata, oo aan u aragnay inay yihiin waxaan xuquuqaadba nagu lahayn. Walaalayaal, jidka aan maraynaa xaq nagu leh. Iska daa qof mu'min ahee cibaadaysta, qof mu'min ahee wejigiisa Ilaahay dartii dhulka u dhiga, qof mu'min ahee xubnihiisa tood shan mar halkii maalin ugu qubaysanaya webi, suu nebigu ku tilmaamay albaabkiisa maraaya, oo loola jeedo shanta salaadood, shanta salaadood loola jeedo. Mu'min beydka Ilaahay camira, mu'min xaramka tawaafa, mu'min kheyr iyo wanaag u socda, mu'min Ilaahay baryaaya, mu'min Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u taagan ayaa dhibkii wanaaggii laga dhaafi waayey. Iska daa qof noocaas ahee waddadan qashinka lagu daadiyo oo ummaddu ay maraan oo gawaaridu ay maraan oo dadku ay ku dul socdaan buu rasuulku yidhi xaqiisa siiya. War jid haddii xaqiisa la siiya mu'min ka warrama, war wadda haddii xaqeeda la siiya mu'minad ka warrama. Maxaa ummaddii mu'miniinta loo dhibay? Maxaa mu'minaadka loo dhibayaa? Waddada bay mari la'yihiin, jalbaabo ayay qaadan karin, zayi islaam baan ka muuqan karin, waxaynan samayn karin wax allaala wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Maanta dhibaatada taala walaalayaal, arladan Ilaahay abuurayaan ku caabudaya yaan lagaa ogolayn, Ilaahaygaan ku caabudaya ayaan laguu ogolayn. Tiyaa laguu diidan yahay, tiyaa lagaaga hor imaanayaa, tiyaa dhib lagugu gaarsiinayaa, tiyaa lagaaga daba imaanayaa, tiyaan lagugu sii daynaynin haddaad ummadda faraha ka qaado oo aadan dhibin oo aadan mashaakil gaarsiin oo aad afkaaga xirato oo aad tasbiixsato ood Ilaahay keligiisan caabudayaa dhahdo, yaadan badbaadayn oo aadan fakanayn. Walaalayaal, xilli gabagabaa la marayaa. Asifat al aasifa, tii dhoweyd ayaa soo dhowaatay, qiyaamihii baa nagu soo dhowaatay. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, wax Ilaahay sukadiisa kaashif ka dhigi kara oo faydi karaana markaa ma jiro. Sidaa darteed ikhwaanii akhawaatii, hala dadaalo. Waa 28 Ramadaankee, waa gebagabadii ugu dambaysay. Muslimiinta noocaas ahna ee ducafada ah, ee tabarta daran, ee aan waxaysan, ee fuqarada ah, ee masaakiinta ah, ee danyarta ah, ee qaxa iyo dhibaatada ay ma taqaannaa ku sugan, oo meel ay jiiftaan iyo meel ay qabow ka galaan iyo cid u maciin iyo cid u maqano Rabbi ahayna aysan jirin. Walaalayaal, si Ilaahay xasanaad.
Oo abaalmar fiican aan Alla agtiisa ugu helno. Gacan ha loo lahaado, ha la ogaado mustaxiqiinta, ha la siiyo sakaadka. Sakaatulfidri waa sake aad iyo aad u cajiib badan, waa sake aad iyo aad u khayr badan, waa waxyaabo Ilaahay soonka nooga tahiraya qalalkii iyo zalalkii ku dhacay, waa waxyaabo Ilaahay nagu nadiifinaya subxaana wa tacaala, waa waxyaabo Ilaahay khayr nagu gaarsiinayo, waa arrin tuhri noo ah oo nadiif nooga noqonayso saa'imka soomay soonkiisa wixii qaladaad ah oo nusqaan ah oo qalal ah oo zalal ah oo markaa ku dhacay. Dhinac kalena tucmay ka tahoo muslimiinta musdanyartaa lagu quudinayaa. Maalintaa ka deeqa oo ka celiya dawaafkuu dhihi jiray. Ilan aroortii dambiilar intay soo qaataan, odaygana uu ul iyo kiishyar uu soo qaato, uu lacagta ku urursado, yuu soo dawaafaya, uu saa u wareegaya, oo lugiisa dhas ay yeelanayaan oo ay boor yeelanayaan oo jaskiskiisii isbedelaya oo faruurihiisu ay qalalayaan oon daraaddeed. Intaa wuxuu raadinayaa quud maalmeed, intaa wuxuu raadinayaa wixii ciyaalkiisa uu ku quudin lahaa, intaa wuxuu raadinayaa wuxuu dhibaatada uga bixi lahaa. Waa maalin ciideeda inuu wareega ha ku kalifina. War waa maalin ciideeda guryahooda ku celiya. War waa maalin ciideeda inay guryahooda fadhiyaan kalifa oo guryahooda ugu geeya, meelaha ay joogaan ugu geeya. In badan ka barya, in badan ka codsada inay duceeyaan, inay idinka idiin duceeyaan, inay muslimiinta u duceeyaan, inay Soomaalida u duceeyaan, inay waddanka u duceeyaan. Ilan axadka miskiinka ah ee danyarta ah ee tabarta aan lahayn, rasuulku aad buu dadka noocaas ah u kaalmayn jiray, waa dhex geli jiray, wuu dhex fadhiisan jiray. War ninkii doonaya ducafada ha iga dhex raadiya buu dhihi jiray. War masaakiinta ii raadiya, war masaakiinta iga dhex doona, war dadkiinan qawigii xoogga leh, war dadkiinan xoolaha iyo waxyaabaha badan leh, waxa laydinku arsuqa ma taqaaniin. Hadduu daciif jiri lahayn mi qawi baa joogi lahaa? Hadduusan miskiin jiri lahayn miyuu taajir joogi lahaa? Nin daciifa hadduu uusan jiri lahayn qawi meesha ma joogeen. War in allaale intaan heli karno ummad aan wax siino, in allaale intaan heli karno meel aan sadaqa ku bixino, aan ku dadaalno. Noloshu macaan weeyaane. Intaan la gaarin xilli saka laysku soo celiyo, intaan la gaarin xilli intaad albaab garaacdo lagu dhaho walaal shalay maxaad iigu keeni weysay, walaal daraad maxaad iigu keeni weysay, taydaa meel aan dhiga la ahay. Xoolaha laftigooda waxay ku qiimo leeyihiin inta qof haysta qofna la'yahay, oo kan haysta uu heli karo qof uu siiyo, kan aan haysanina uu heli karo qof siiya. Xaaladda noocaasay noloshu macaan ku leedahay, xaaladda noocaasay nolosha ku macaan tahay. Xaaladda aan ogaano, aan soonno walaalayaal inta noo hartay, khayrkii wanaaggana aan badina. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa tii qur'aanka lasoo dejiyaye. War qofkii soo gaarow soon, war qofkii jirnow iska afur, warkii mariid ahaw afur, warkii safar ahaw iska afur, dib dambe isaga keen. Waayo Ilaahay culays idinlama doonayo, fudeed ayuu idinla doonayaa inaad tirada buuxisaan, inaad Ilaahay weynaysaan, inaad rabbigii ku shukrisaan subxaana wa tacaala.